Jaaliyadda deegaanada Khaatumo ayaa weli waxay wadaan caawimaad ay u sameynayaan dadkii ku waxyeeloobay xasuuqii iyo ciidamadii maamulka Puntland u geysteen shacabka magaalada Taleex 28-kii Noofembar 2013-ka. Deeqdii u dambeysay waxay ka timid jaaliyadda dalka Ingiriiska, Mareykanka, gaar ahaan gabdhaha magaalada Bristol ee boqortooyada Ingiriiska. Waxay kala ahaayeen gabdhahan Hodangele Cilmi Faarax Yuusuf Jaamac iyo Dahabo Cilmi Cismaan oo ay soo direen lacag gaaraysa $1,500. Dhinaca kale, gabdhaha Khaatumo ee gobolka California, gaar ahaan magaalada San Diego, waxay soo gaarsiiyeen dadkii ku waxyeeloobay dhacdadii Taleex lacag dhan $1,440. Cabdiraxmaan Cumar Cali oo ah mas-uulkii loo soo wakiishay lacagahan ayaa sheegay in ay wareejiyeen lacagihii loo soo wakiishay, islamarkaana waxa uu ku baaqay in loo soo gurmado agoomaha iyo weliba dadkii ku waxyeeloobay waxyeeladu kasoo gaadhay dhacdadii Taleex. Qaar ka mid ah hooyooyinkii raggu
Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu halkan u fadhinaa galabta oo ay bisha 12aad tahay 19, dadkii ku waxyeeloobay magaalada Taleex 18-kii bishii 11aad, dadkii ku agoomoobay in aanu ugu qaybino deeq ay usoo direen dadka jaaliyadaha ah oo Khaatumo State of Somalia qeybta joogta magaalada gobolka California, magaalada San Diego, lacag ayna soo gaadhsiiyeen oo dhan 1,440 ka una soo nana soo gaadhsiisay gabadha la yiraahdo Maryan Maxamed Cabdi Dhiif. Lacagtaas tiradaas ah waxaanu doonaynaa inaanu ku qaybino halkan galabta oo aanu isugu nimi. Iyagana waanu u mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu miisaankooda xasanaadka ugu siiya oo dadkii ay ku tiirsanaayeen oo u shaqayn jiray, ma garanaysaay, ay ku geeriyoodeen meesha. Marka aada iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, aadna waa nogala soo qeyb qaateen. Waxaa intaa sideedii qof oo laga dhintay ku jira ninkan nin ahaa dadka, ma garanaysaayey, guriga hal guri leh oo halkiisii guri ay waxyeelo gaadhay, dadkiisiina ilaa maanta iyo maalintii ay hoylahayihiin oo meel bannaan ay hoganayaan. Iyagu waxay iisoo wakiisheen inaan dadkaa gaadhsiiyo agoonta ah. Ha ahaatee, maadaama aan anigu gudaha iyo xaaladda dhinac kasta uga warhayo, waxaan go-aansaday inaan ku daro ninkan oo gurigiisii waxyeelo culus gaadhay una qeybsami waayday, nin ma garanaysaaye uu meel kale dadka ku noolaado. Marka taas waa taa. Ta labaad, waxaa wehelisa lacag kale oo ay soo direen gabdhaha Brostalis ee dalka Ingiriiska. Gabdhaha waxaa ka mid ah Hodan Geele Cilmi, Farax Yuusuf Jaamac, Dahabo Cali Cismaan. Saddexdaa gabdhood waxay iisoo direen lacag ay ka soo ururiyeen hablaha Khaatumo oo ku nool gobolkaa. Waxay dhan tahay 1,500. Lacagtaa isku darkeedu waxay isku noqonaysaa 2,940. Waxaan doonaynaa sagaalkaa qof inaan lacagtaa gaadhsiino dhammaantoodna. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa dembi dhaaf, cimri dheer, wixii ay waxaa ka soo bixiyeen oo Ilaahay usii siyaadiyo. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada hawshaa uga soo qeyb qaadateen. Waadna salaamantihiin.
Qof ugu dhiib marka saddexda.
Ya.
Qof ugu dhiib.